Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka caanka, marna directorka ah, marna soo saaraha ka ah, Prithviraj Sukumaran ayaa maanta dhalashadiisa ay tahay. Saaxiibayaal, ninkan wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1982dii ayuu dhashay, 16-ka Oktoobar ayuu dhashay, saaxiibayaal. Sidaa darteed maanta 16-ka Oktoobar waaye, waa 42 sano jir sida, saaxiibayaal. Haddaba ninka marka shaqooyinkiisa u gaarka waxa ay tahay, wuxuu shaqadiisa wadaa filimkii lagu magacaabay Lucifer ama Empuraan Lucifer 2 ayuu shaqadiisa wadaa. Tiimkaasna hambalyo ayay soo dheheen, posterkan ayaana kasoo bandhigeen asagoo qorigiisa wato, okiyaalihiisa ugu jiro. Masuud miya magac saas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Kolley tiimkana hambalyo ayay soo dheheen. Sidoo kale tiimka la yidhaahdo Hombale Films asagaas ayagana hambalyo ayay soo dheheen. Waxay dheheen: "Geesigeena Hombale Films, waxaan sugi la'naha," ayay dheheen, "sixirkaaga iyo magicgaaga iyo Salaar 2 ayaan sugi la'naha inaa shaashada mar kale aa nagu tustid. Mudane, waan ku hambalyeenaa," waan ku hambalyeenaynaa ayay leeyihiin. Dhalasho wacan, goor dhowna waan is arki doonaa ayayna kusoo dareen shirkadda Hombale Films. Marka kolley waxaan u maleynaa ku dhawaaqista Hombale Films filimka Salaar 2 waxaa loo dhiganaa actorka filimka Prabhas ayaa loo dhiganaa sa ila tahay. Filimka Salaar 2 ninka odayga Prithviraj Sukumaran waa lagu soo bandhigi karay, laakiin waxaa ka xiiso badan markii Prabhas dhalashadiisa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, maadaama actorka koowaade filimka uu yahay. Haddaba intaas waa iga heysiin, saaxiibayaal. Xataa Mammootty waa usoo hambaliyey, dhalasho wacan ayuu yiri, walaal qaaliya. Marka bal ciwaankaas horta waa iga heysiin, laakiin meeshaan ciwaan waxaa yaala noo qarsanay, saaxiibayaal. Waxaa jira, saaxiibayaal, filim Kaaliyaan filim la dhahayo ayaa jiro oo ninkan shaqadiisa uu wado. Waa filim Malayalam ah aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Kaaliyaan waxaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa hogaamiye ka ah. Directorkana waa S Mahesh Babu ayaa director ka ah oo Malayalam ah, waana director cabqariya, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa soo saare ka ah ninka lagu magacaabo Vipin oo ah qaniga Malayalamka, ninka qaniga ah oo lacagta hantida badan ugu haysto Malayalamka ayaa filimkaas soo saare ka ah. Filimkan waa boqortooyo hore, boqortooyo hore. Hadda waa goormee? 1600 oo sano taariikh dhacday oo ku dhacday ninkan odagaa, saaxiibayaal, ee Bashaasi, nin Basaaji Raja nin lagu magacaabo oo xilligaas boqortooyo ahaa, saaxiibayaal, oo aad bahalkii dadka u dhibi jiray ayaa jirta. Sheeko ku saabsan ayaa lasoo qaatay oo film laga sameynayaa filimkan. Marka, saaxiibayaal, muddo wuxuu socdaa ayaa laleeyahay 5 sano oo xiriir ayay, 5 sano ayaa dhinaca afan ka raali noqda, 4 sano iyo bar xiriir ayay shaqadiisa oo socotaa. 2021dii dabayaaqadeeda ayaa la bilaabay, 2022kii waa ay socotay. Prithviraj Sukumar filmaan tiro badan ayuu ku dhex sameeyey. Mar ayaa shaqadiisa la joojiyay arrimaha budgetka awgeed, haddana dib ayaa loo bilaabay. Marka kolley hadda tiimka oo Kaliyaan oo ninka odayga ahay Vipin hogaamiyaha oo ka yahay oo soo saare oo ka yahay iyo Mahesh Babu ayaa usoo hambaliyey hogaamiyaha filimkan Kaliyaan. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin: "Prithviraj Sukumar, hambalyo, goordhow war cusub iyo update cusub ayaad ka heli doontaa," ayaa la dhahay, oo aan la wadaagi doonaa taageerayaashaada. Marka filimkan Kaliyaan, marka sawirkan ayaa hadda ay kasoo bandhigeen qeybta hoose lugaha iyo asoo seef wato. Kaartadaas kalena, sawirkaas kalena arkaysin oo fardaha oo watana waa dhalashadiisii kale, sanadkii hore lasoo dhaafay dhalashadiisa ayay ahayd. Marka filimkan waxaa u maleysaa inuu naga hoos baxayba ama warbixinba aanan ka helin, saaxiibayaal, maadaama shabakad cusubna ay sameynayso, directorkana oo keliya oo director weyn oo yahay, laakiin shabakadu waa shabakad cusub, shabakad cusub, saaxiibayaal, oo filimka soo saaraha ka ah. Marka kolley filimkaas Kaaliyaan ayaaba naga cusub, saaxiibayaal, aan waayahanba aana maqlin warbixintooda. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Balakrishna, saaxiibayaal, waa filimkiisa waa lagu dhawaaqay. Saa hore inkugu sheegay, waxaa idin idhi filimkan inuu Akhanda 2 oo noqon doono ayaa laga yaabaa. Sidaa darteedna waa ay dhacday. Subaxnimadii hore saaka ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Meesha waxaa imaaday Boyapati Srinu, directorka filimka ee qeybtiisa hore blockbuster ka dhigay Akhanda, Paresh Rawal gabadha la yidhaahdo oo atirishada koowaad ee filimka ahayd, iyo waxaa isku imaaday iyo hogaamiyeyaal kale, saaxiibayaal, oo filimka kasoo muuqan lahay. Sidaa darteed qaybta labaad waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, waa rasmi waana confirm. Akhanda 2 waa filimka Boyapati Srinu iyo Balakrishna ama NBK iyo isugu imaanayaan, oo directorkan oo yahay filimkiisi afraad oo NBK oo la shaqeynayo oo yahay, wuxuu noqday Akhanda 2, saaxiibayaal. Marka annada blockbuster kale ayaa wadada kusoo jiro. Haddana shaqadiisa wuxuu gabagabeynayaa, saaxiibayaal, filimkii NBK 109 oo ninka odayga Bobby Deol oo laadar oo ka yahay ayuu haddana soo gabagabeynayaa.
Sidaa darteed marka Balakrishna sanadahanba waa iska baashaalaya, blockbuster, super hit, all time blockbuster, baashaalkiisaba ma jabneen. Kulley ninkan goortay sheeko xun ee ku dhici doonta filimkiisa oo burburi doonana lama yaqaano, laakiin hadda calankiisa waa uu taagan yahay, cid ka daba hadli kartana haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii odaga ahaa Ajay Devgan, saaxiibayaal, ayaa dhankaas iyo Twitter X micnaha wuxuu kasoo galay inuu filimkiisa xayeysiin oo u suubiyo asxaabta qaar, taageerayaashiisana oo macnaha su-aalooyinka qaar oo filimka Singham Again ku saabsan ay weydiiyaan oo ugu jawaabo, saaxiib yaal. Markaas halkaas marka kaftan fara badan ayaa ka dhacay. Sidii loo kaftamayay markii dambe waxaa la yidhi, marka hore horta waxay ku bilaabatay su-aal waxaa la weydiiyey Kumar goosgooska filimka. Waxaa la yidhi taageerayaasha mid kamid ayaa wuxuu dhaha goosgooska filimka waxaan aragnay Tiger Shroff oo dagaalamayo, Deepika oo dagaalamayo, Ranveer Singh oo dagaalamayo iyo Tiger Shroff oo dagaalamayo waan aragnoo yidhi, adigoo dagaalamayo. Maxaa u arki weynaa la yidhi macnaha Kumar oo dagaalamayo oo action-mo aan inaba aan caadiyan bixinayo maxaa u arki weynay? Kumar ma waxaan u qaadanaynaa ay dhaheen in micnaha hoos loo dhigo oo la daboolo filimkii Sooryavanshi, mase waxaan u malaynaynaa ay dhaheen inuu door muhiimaba oosan ku lahayn filimka? Marka Ajay si toos ayuu ugu jawaabay su-aashan, wuxuu yidhi Kumar waa superstar weyn, meel walba uu tagana nin la xaqiri karo haba yaraa tahay male, awoodiisa ayuu isku soo bixiyaa ayuu yidhi. Marka nin xaqiran ma ahanuu yidhi, adinkaa arki doontiin filimka markaad daawatiin, adinkaa dhihi doontiin mudnaanta koowaadba filimka waaba Kumaar, adinkaa dhihi doontiin. Marka su-aashaas markuu saas ugu jawaabay, taageero kalaa soo baxa, wuxuu yidhi si kaftan, su-aal kaftanoo marka weydiiyey, wuxuu yidhi yaa hogaamiye ka ohuu yidhi macnaha filimka Singham Again? Ma aqaan, taageero cabsan ma ahay, ma ogi. Ajay marka ma oos iska waalin, wuxuu yidhi filimka waxaa hogaamiye ka ah Kajol ah, Kajol Devgana meesha Singham ka ahayd tiri, Bajirao Singham waa Kajol Devgan uu yidhi. Marka Kajol ah meesha hogaamiye ka uu yidhi. Marka asaga su-aal qaldanaa la weydiiyey, asna jawaab qaldan oo dhiibo. Marka waxaana la soconaa filimkii Do Patti, markii Kajol xayeysiinta u sameynaysa goosgooska laga soo bandhigaa, waxay tiri gurigeyga, waxay dhahd gurigeyga waxaa hogaamiye, gurigeyga waxay dhahd anaa Singham ka ahayd tiri, Bajirao Singham anaa gurigeyga ka ahayd tiri. Bajirao Ajay Devgan waxay tiri Bajirao Singham banaanka uu ka yahay dhahd, laakiin guriga Bajirao Singham anaa ka oo yiri. Marka kulley mar dhowr marna Ajay waa uu sheegay oo wuxuu yiri guriga markaa joogo iyo banaanka markaa joogo laba dabeecadaan kale leeyahay. Guriga markaan joogo cayaana ahayuu yidhi, xaaskayga ay xukuntuu yidhi, laakiin banaanka markaan joogo libaaxa ahayuu yidhi, waa guuxa. Marka filimka kulley xayeysiintaas yar ayuu filimka u sameynaya iyo su-aalahaas la weydiinaya kaftanka ahayn ayuu meesha ugu jawaabay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Kamaal Xasan ayaa dib ugu soo laaban doona, saaxiibayaal, showgiisii lagu yaqaanay Bigg Boss Tamil 8, lambarkiisa sideedaad ayuu dib ugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Bigg Bosskan marka waxaa soo bandhigi jiray ninka odayga ahay Kamaal Xasan ayaa soo saare ka ahaa jiray oo dhankaas iyo TV-yada. Sidaa darteed marka bishii Agoosto lasoo dhaafaya ayuu iskaga tegay, wuxuuna ku wareejiyey Vijay Sethupathi. Marka Vijay Sethupathi ayaa dhawaanahanba xiriiriyey ka ahay Bigg Bosskan, laakiinse haddeertaan, saaxiibayaal, waxay u badan tahay bishan dhammaadkeeda inuu soo geli doono ninka odayga ahaay Kamaal Xasan, inuu kusoo laaban doono. Maxaa yeelay dhe filimkiisi Thug Lifena xayeysiin ayuu ugu sameynaa, filimka oo asaga shirkadiisa ee soo saaraha ay ka tahay ee Amaram lagu magacaabo oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahayna asagana xayeysiin u sameynaa. Marka Bigg Boss ayaa laleeyahay dib ayuu ugu soo laabanaa Kamaal Xasan si filimaantiisa oo asaga midna hogaamiyaha uu ka yahay, midna soo saare uu ka yahay, oo bahalkii oo xayeysiin badan oo ugu sameeya, saaxiibayaal. Marka ninkan waxaa laleeyahay danaysta waa ayaa laleeyahay, markuu dantiisa ka dhex arko barnaamijkan Bigg Boss ayuu imaanaa, filimadiisa oo ku xayeysiisana. Hadda kahorna filimkii Vikram markuu xayeysiinayo ayuu dib ugu soo laabtay, waa uu ka tegey. Haddana Indian 2 markuu xayeysiinayo ayuu dib ugu soo laabtay, haddana waa uu ka tegey. Hadeertaana dib ayuu ugu soo laabana ayaa laleeyahay si filimka Amaram oo shirkadiisa Raja Kamaal Xasan Entertainment ay maalgelisay oo xayeysiin oo ugu sameeya, saaxiibayaal. Marka kolley hadda waxaa cusub in Bigg Bosskan oo dib ugu soo laaban doono Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahaay Vijay Antony, actorkan ayaanta disasterka iyo burburka iyo baaba oo daba socdo. Vijay Antony ayaa filim kale ku dhawaaqa, saaxiibayaal, waxaana lagu magacaabaa Gana Margan ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa directorka Leo John Raul directorka la yiraahdo ayaa directorka, pan India movie waa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odaga koonfurtiisa ayuu la daalaa dhaca oo burbur iyo baaba ka bixi lahay. Pan India movie maxaa geliyay? Pan India movie afka unbaa la iska leeyahay maahane, laakiinse kulley Tamiilka xataa filimkan dhaafi maayo. Maxaa yeelay actorkan shaleemooyinka inta badan waa laga sii nacoyaa, isaga iyo ninka lagu magacaabayo actorka Teluguga kasoo jeedo Gopichand Vijay Deverakonda hadduu rabaa inuu soo laabto, sidoo kale Nithiin iyo actariin kaloo tiro badan ayaa waxaa u maleysa in tiyaataradaba hadda laga sii nacayo. Marka actorkan isagana wuxuu ku jiraa levelka dhexe, laakiin afartiisa filmna ugu dambeysay oo hadda filimkii Hitler ayaa ugu dambeeyayba xataa indhaha laga qarsanayo oo burbur uu ahaa. Marka sidaa darteed ninkaa ma fadhinayaba filmantiisa inta badan xoogaa asaa producerka ee lacagtiisa ku qarash gareeya inta badan, saaxiibayaal. Filimada qaarna asagaaba director ka ah, marna asagaaba soo saaran noqonaya. Marka filimka kulley director kale ayaa shaqada u wada oo sheekada u keenay, asagaana loo dhiibay. Hadeertaana shaqada filimka goordhow ayaa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Ee sida hadda xogaha aan ku helayno, Gana Margan ayaana la dhahaa filimka magaciisa, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku ogyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.